Dufcaddii sideedaad oo ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho ayaa maanta halkan loogu qabtay xaflad heerkeedu sarreeyo, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaati Cabdicasiis, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna sihayaha xilka wasiirka, Master Rooble, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, kan degmada, maamulka gobolka Karkaar, saraakiisha ciidamada amniga, macalimiinta, waalidiin iyo martisharaf aada u tiro badan. Munaasabadan oo si heer sarea loo soo agaasimay ayaa waxaa ardayda ka muuqatay farxad ay ku faraxsan yihiin inay maanta soo gaaraan heer ay ku qalinjabiyaan jaamacadda, gaar ahaan dadaal ay soo wadeen muddo 4 sano ah. Ugu horeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Faarax Cabdulaahi Gardam, ayaa munaasabada ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey ardaydan maanta qalinjabinaysa iyo kuliyadaha ay barteen.
Intaa ka gadaal, waxaan jeclahay inaan sidoo kale hambalyo u soo jeediyo, u hambalyeeyo ardada maanta halkan lagu maamuusayo oo ah dafcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca. Intaa kadib, waxaan wax yaroo warbixina ka siinayaa wufuudda ardadan qalin jabinaysa guud ahaan iyo guud ahaan jaamacadda. Sidaa idiin sheegay, ardada tani waa ardadii dafcaddii sideedaad. Waxay ka kooban yihiin 63 arday. Saddex kuliyadood ayayna ka qalin jabiyeen, saddex department oo kale ah shareecada, health science-ka iyo BBA ama business administration. Tirada guud oo ardada jaamacadda ka qalin jabisay sideedda dafcadood waxay ku noqonayaan 413 arday. Ardadaani runtii arday wanaagsan oo u soo dhabar adeegtay, wakhtigooda ilaashatay, degaankooda wax ku baratay, aan dhibin waalidkood bay ahaayeen. Waana u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ku anfaco.
Maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka degmada, ka gobolka, taliska qaybta, ardayda jaamacadda ka qalin jebisay, qaar ka mid ah waalidiinta, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada qaybahooda kala duwan ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxayna hambalyo diiran u direen ardayda maanta qalin jebisay, iyagoo sidoo kale halkaasi dardaaran uga jeediyey.
Maanta farxad gaara ii tahay inaan kasoo qayb galo dhallinyarada aan ku qalinjabinaysa oo fursad fiican u helay inay dalkoodii, gurigoodii iyo deegaankoodii wax ku bartaan, iyagoo ka dhabeeyey go-aankii ay qaateen maalintii ay jaamacaddan kusoo biiray, una soo galay dadaal iyo halgan dheer. Maanta goobta joogno oo ah inay ka dhammeeyeen kuliyadihii kala duwanaa ay dhiganayeen.
Maanta waxa aad tihiin step-kii koowaad ee jaamacadda baa qaadeen, laakiinse waxaa idiin haray wakhti badan iyo juhdi badan. Wakhtigiinnii waxaad geliseen meel fiican. Waxaan leeyahay qofku inuunan jabin oo uu horay u socdo. Tallaabada kale oo xigta waxa weeye inaad wakhtigiina waxbarashada ku lumisaan.
Akhrinta inaad badisaan waa qodob muhima oo qofku is odhan waad qalin jabisaye bes weeye, haddaan qalinkii jabiyey qalin dambe qaadan mayo. Qalinka ha jabina, qoro. Qalinka ha jabin ee qoro. Sii wad waxbarashadaadii ee haddii aad maaragta ama online ku qaado ama jaamacad iyo dal kale u tag, masterskii muxuu ahaa marxaladii ku xigtay ku dar waxbarashadaadii, sii wad ilaa aad qaadato meesha ugu dambaysa aad ka gaarto.
Insha Allah, waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan intii nagala soo qayb gashay oo nagu soo maamustay inay nala qaadato maalinta farxadda leh, quruxda badan, ee ugu horeeya marti sharaftu iyo dhammaan waalidiinta aadka u qiimaha badan.
Waxaan rajaynaynaa ardayda noo soo baxday oo dhan inay insha Allah kuwii dalka iyo dadkaba anfaca noqdaan.
Waxaa la rabaa inay waxbarashadu horta iyaga qofka ka muuqato, oo qofkan waxbartay oo qiimaha iyo juhdiga la soo geliyey inay ka muuqato. Qofkan waxba baranayo qofka waxbartay ay kala duwanaadaan.
Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay.
U hambalyeynayaa dhammaan ardada ee dufcadda sideedaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Africa. Waxaana u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay uu siiyo mustaqbal aada u wanaagsan oo ay ku anfacaan diintooda, dalkooda iyo ummaddoodaba.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay oo qalin bedelatay oo shahaadada koowaad ee jaamacadda qaadatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, maadaama aan ahay waarid, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo naftooda iyo ehelkooda islaamka u anfaca, insha Allahu.
Qolyaha muxuu ahaa shirkadaha, madaxda shirkadaha, waayo dhibta annagana haysata, sacaadda wasiir hawshaan dagaal fiican buu galay, muxuu ahaa Rooble iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda muxuu ahaa bashirka. Waxyaabaha dhibtana haysata waxa annaga jaamacadaha iyo waxbarashada oo dhan say u dhan tahay. Dhibta noogu daran baa waxay tahay ardayda soo baxda inta badan ma helaan fursad wax ku shaqeeyaan. Sababtan waxa weye maalgelin baa loo baahan yahay. Marka dadkii mushtariga xoolaha haystay haddaan wax laysku dardarin oo ardayda loo diyaarin meelay ka howlgalaan, dee ardaydu meel wax ka howlgalaan heli mayaan.
Sidaa la socotaan, magaalada Qardho waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda oo taam ah. Ilahayna waxaan ka rajeynaa Ilaahay inuu noo siyaadiyo. Waxaan halkaan idinkaga soo jeedinayaa dadkiina qalin jabiyey iyo waalidiinta wakhtiga badan ku bixisay in la garab istaaga xaaladda nabadgelyada gobolka, wakhti badanna lagu bixiyey, juhdi badan. Fursadihii aad ku bixin jirdheen waxbarashada intaad jaaniska leedihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad amniga magaalada aada wakhti badan ku bixisaan hadduu Alla idmo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaah insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba anfaca, insha Allahu tacaala. Runtii maanta heer koowaad baa soo afeerteen. Waxaan soo jeedinaynaa inaad dadaalka aad halkaa ka sii wadaan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Maanta waxaa la joogaa wakti adduunku uu casri yahay, qofku uu meeshuu rabo uu wax ku baran karo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaati Cabdicasiis. Waxa ayna sheegeen.
Aqoon-yahanada maanta jaamacaddan ka baxay, ha u qaadanina si sahlan inaa halkan ku timaadeen. Ha u qaadanina inay wax fudud ahayd in halkan laydin gaadhsiiyo. Waxaa idinka soo qayb galay macallimiin, waxaa ka soo qayb galay hooyooyin iyo aabbayaal, waxaa ka soo qayb galay dugsiyo, waxaa ka soo qayb galay iskuullo laydiin dhiso, waxaa ka soo qayb galay manhajyo laydiin diyaariyo, waxaa ka soo qayb galay jaamicado la hubiyo inay yihiin jaamacadihii loo baahnaa iyo duruustii loo baahnaa ee lagu bixinayo.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta halkan maantay lagu hayo wax soo saarkoodii, oo ah ardayda maanta jaamacadda ka qalin bedelanaysa, inaanu la qaybsanno maalintooda qaaliga ah oo ah maalinta farxadda ah oo ay jaamacadda heerkii koowaad ay dhammeeyeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinla faraxsannahay, guul iyo horumar wanaagsanna waxaan rajaynaynaa inaad Ilaah idinkiis aada gaartaan.